Wasiirka sahayda iyo ganacsiga gudaha ee dalka Masar, Doctor Cali Almasliixi, oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar, ayaa ka hadlay saameynta uu dagaalka Suudaan uu ku yeeshay xoolaha nool ee ay soo dhoofsin jireen. Wasiirka waxa uu tilmaamay in majraxadda Masar ay haatan ku jiraan ilaa 5000 oo neef oo lo ah oo laga keenay Suudaan, islamarkaana ay caqabado adag ay ka dhalan karto xoolaha laga keeno Suudaan sabab la xiriira duruufaha haatan ka jira dalkaasi. Waxa uu intaa ku daray in ay kulamo la qaadan doonaan wakiilo ka socda dalka Suudaan si loogu tashado ganacsiga hilibka xoolaha ee loo iibgeyn jiray gudaha dalka Masar. Dhanka kale, wasiirka sahayda iyo ganacsiga gudaha ee dalka Masar waxa uu tilmaamay in ay daraaseyn ay ku hayaan sidii dalalka Soomaaliya iyo Jaad loogu soo dhoofin lahaa hilibka xoolaha si loo buuxiyo gabaabsiga hilibka ee kusoo wajahan suuqyada hilibka ee dalka Masar. Wasiirka waxa uu hoose ka xariiqay in hilibka xoolaha ee laga keeno dalka Suudaan uu had iyo jeer ahaan doono isha koowaad ee hilibka laga isticmaalo dalka Masaarida. Waxa uu tilmaamay in ilaa 5000 oo neef oo lo ah oo Suudaan laga keenay ay ku sugan yihiin kawaanada, kuwaas oo ku filan muddo 7 ilaa 10 bilood ah, wixii ka dambeeyana ay daraasayn doonaan in Soomaaliya iyo Jaad laga keeno hilibka xoolaha si ay u isticmaalaan shacabka dalka Masaarida.